Maxkamaddu markay aragtay dhammaan xaqaa'iqa sare ku xusan iyo qodobada sharciga sare ku xusan awgood, maxkamaddu waxay u aqoonsatay 19, 18-kan eedaysane ee sare ku xusan iyo gaadiidkoodaba qaar ku gafay xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number 71 72/95. Waxaanay u aqoonsatay maanta dembiilayaal. Waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunka. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda degmada Hargeysa. Xukunka maxkamadda degmada Hargeysa. Dembiilayaal: Mukhtaar Maxamed Ibraahim ina Caashe Ibraahim oo 32 jira, watayna gaadhiga Noohada ah 43229. Maxamed Xasan Maxamuud ina Nuur Cabdi oo da'diisu tahay 52 jir, watayna gaadhiga Noohada ah ee 58783. Eedaysanaha dambiilaha saddexaad, Fu'aad Abiib Cabdi ina Madiina Cumar oo da'diisu tahay 34 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 66608. Dambiilaha afraad, Mukhtaar Ibraahim Aadan ina Nimco Kaahin oo da'diisu 30 jir tahay, watayna gaadhiga Noohada ah 63226. Dambiilaha shanaad, Xuseen Aw Jaamac Diiriye ina Kaltuun Xasan oo da'diisu tahay 35 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 66343. Dambiilaha lixaad, Mubaarak Jaamac Hayri ina Caasha Xasan oo da'diisu tahay 32 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 67867696. Iyo dambiilaha toddobaad, Nuur Cilmi Diriye ina Aamine Ismaaciil oo da'diisu tahay 42 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 44924. Dambiilaha sideedaad, Cabdiqani Nuur Cilmi ina Aamino Bootaan oo da'diisu tahay 23 jir, watayna gaadhiga Noohada ah ee lambarkiisa aan isaga lahayn oo maqana ah. Sagaal, Khadar Maxamed Cilmi ina Kaltuun Cali oo da'diisu tahay 31 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 61868 oo ah caadaysta dembi, horena loogu xukumay dembigan oo kale. 10, dembiilaha Siciid Maxamed ina Sahre Cabdilaahi oo da'diisu tahay 25 jir, watayna gaadhiga Noohada 63047, waa maqane. Nuur Ismaaciil Jibriil ina Faadumo Warsame oo da'diisu tahay 49 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 54860, waa maqane. Dembiilaha 12aad, Yuusuf Muuse Ibraahim ina Xawano oo da'diisu tahay 24 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 48199, waa maqane. Dembiilaha 13aad, Cabdi Saleebaan Cali ina Faadumo Sheekh oo da'diisu tahay 30 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 59490, maqane. Dembiilaha 14aad, Cabdi Maxamed Kaahin ina Caasho Diiriye oo da'diisu tahay 27 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 52384, waa maqane. Dembiilaha 15aad, Cabdirasaaq Aadan Cawad ina Faadumo Cabdi oo da'diisu tahay 28 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 55472. Dembiilaha 16aad, Barkhad Maxamed Cabdi ina Nimco Warsame oo da'diisu tahay 30 jir, watayna gaadhiga Noohada ah 62290, waa maqane. Dembiilaha 17aad, Cabdi Caydiid Cumar oo maqanaha watay gaadhiga Noohada ah 52708 oo isaguna maqana ah. 18, Mahdi Cabdi Madar watayna gaadhiga Noohada ah 52234. Kuwaas oo ku gafay qodobka xeer lambar 72 xeerka socdaalka Somaliland soona baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii, qodobada 17aad, 30aad, 37aad, xarafka da, xarafka ka, xarafka ta. Waxaa lagu xukumay min 6 bilood oo xadhig ah iyo min 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo ganaaxa oo wada socda oo israacsan 17 ka mida dembiilayaashan sare ku xusan. Dembiilaha sagaalaad oo ah Khadar Maxamed Cilmi ina Kaltuun Cali oo da'diisu tahay 31 jir oo wata gaadhiga Noohada ah Ee lambarkiisu yahay 616868, oo ah caadayste hore Gabiley loogu xukumay oo loogu xukumay dembigan oo kale, tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ajaanibka ah ee soo gelaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sifo sharciga aan ku soo gelayn, isagoo dembi quuto ah. Waxaa lagu xukumay isaga lamalaab dembigan lagu xukumay kuwan kale, waxaana isaga goonin loogu xukumay 1 sano oo xadhig ah iyo ganaax dhan 1 milyan oo shilin Somaliland ah, maadaama uu ku noqnoqday dembigan, dembi quutana uu noqday, si ugu waano qaato. Marka dambena hadduu ku soo noqdo xadhigga waa looga sii kordhin doonaa iyo ganaaxaba. Saddex, xukunku waxa uu uga bilaamayaa dembiilayaasha maalintii lasoo xidhay ee xadhigoodana laga xalaaleeyey ee sharciga ay hor yimaadeen, 23-kii bishii labaad 2016. Afar, gaadiidka way xidhnaanayaan ilaa inta ay ka bixinayaan ganaaxa, xadhigga sharcigana ay dhammaysanayaan dembiilayaashan. Shan, xukunkan waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maantu ay bishu tahay 1-da bisha saddexaad 2016. Lix, xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada sharciga 70, 71, 72, 74, 75, 79, 80, 89, 101, 103, 104, 108, 110, 111, 119, 120, 121, 163, 165, 172, 180 ilaa 185 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akriyo qodobka 45aad, 61aad ee xeerka ciqaabta guud, lala akriyo xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lamber 72, soona baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii. Xaqsoona waa Ilaahay, Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Maxkamadduna waa xidhan tahay.